الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa farxadii noo ah inaan caawa joogno gebagabadii kitaabka Saxiixulbukhaariga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhii alifay iyo kii sharxay iyo kii inoo macneeyey ee inoo dhigayba intaba Ilaahay khayr iyo xasanad Allah ka siiyo. Darsiga Saxiixulbukhaarigana caawa khitaamkiisa joogno. Wuxuu sheekhu bilaabay 4tii Rajab, waxa weeye 1437kii hijriyada, oo waafaqsan 11kii bishii afraad 2016kii. Caawa ayaynu u joognaa khitaamkiisii iyo xafladdii gebagabada ee lagu soo xidhayay darsigaasi, isaga oo si khayr qabta ku dhammaaday, oo caawa taariikhdu tahay 27kii Shacbaan 1445kii, oo waafaqsan 8dii bishii saddexaad 2024. Waxaan doonaynaa inaan ardaydii inta badan ku taxnay darsiga iyo duruusta sheekhaba cumuuman guud ahaan, arday waliba kelmad uu dareenkiisa ku cabirayo, in ardada mikrofoonka la yar dhex marno. Waxaanan ku bilaabaynaa Sheekh Cabdikariim, waxa weeyaan oo imaamka masjidka Xayaabley ah ayaan ku soo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa caawa farxad weyn aad u weyni ah in aan darsi aan in badan soo wadnay aan caawa gebagabaynayno. Waxaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin 93kii baan darsiga anugu bilaabay, ilaa waqtiga aan joogno waan ku taxnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaalaha la yaabka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala au iga tusay ama aan ka arkay sheekha, laba arrimood baan ka soo koobi ama aan ka sheegay. Kow waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hibeeyey waxa la yidhaahdo arrinta la yidhaahdo tawaaduc. Sheekhu ma arkin sheekh cid la dhiganta xagga tawaaduca iyo inuu la mid yahay ama au isla simo ardaydiisa. Alxamdu lilaah, taas waa ta koowaad. Ta labaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walilaahi alciza. Waxyaalaha kale la yaabka badan, mas'alo diini ah ama telefoon aan ku soo weydiiyo ama aan toos ula imaadee diini ah ma weydiinin sheekh, ilaa haddii aan weydiiyey sheekhu iima baadhbaadhin, mas'aladii oo sideediia ayuu isiinayey. Taasina waa cizi kale oo uu sheekhu uu leeyahay oo Ilaahay siiy subxaana wa tacaala. Waxyaalahaas baa ka mid a waxyaalaha aan sheekha aan kala kulmay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuuna ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha barakeeyo, ee caafimaadna Allaha siiyo, ardaydiisana diinta Allah u bar maaratay Allah ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.